Hebel waxaa laga yaabaa sanadkii hore abaaruhu markay dhacayeen in tuuladooda biyo la'aan ugu dhimatay 50 qof. Maantana 100,000 oo doolar bay waxaa laga yaabaa qabiil hebel inay game ku cayaaraan. Haddii qabyaaladdu wax tarayso, mareerkooda ugu qodaan ceel biyood. Waxaa laga yaabaa taa dowlad ku sheegayay kan $5,000 $10,000 ku bixilaya qabyaaladda. Ayiis waxaa laga yaabaa ama hooyadiisa inay oxygen la'aan ugu dhimatay cusbitaalada ku yaal wadanka. Cusbitaal oxygen ugu gado. Qabiilku waa inuu wax ku taraa, moogta.
Heer ilaa intee la eg bay qayb ka qaadan kartaa qabyaaladan wadanka kusii faafaysa ee dhalinyaradii iyo ummadii Soomaaliyeed kusii faafaysa ee meesha adag joogta, oo maanta wiilkii ama gabadhii 2 jir ahba ay ku leedahay reer hebel baan ahay? Kaalin intee la eg bay kasii qaadanaysaa social mediana hadda qaabka qabyaalada loogu sii faafinayo oo weliba tartan loogu gelayo oo lacag lagu bixinayo?
Eeg, qofka social mediaha qabyaaladda oo dhalinyarta u faafilaya, eeg, wuxuu og yahay dadku meesha laga xatatayn karo oo xoolo lagaga heli karo, maogta. Wuxuu og yahay, wuxuu bartay ummadda Soomaaliyeed siday wacyigooda u hooseeya. Haddaa taa ku sheegaya qabiil hebel, waxaa laga yaabaa sanadkii hore abaaruhu markay dhacayeen in tuuladooda biyo la'aan ugu dhimatay 50 qof. Maantana 100,000 oo doolar bay waxaa laga yaabaa qabiil hebel inay game ku cayaaraan. Haddii qabyaaladdu wax tarayso, mareerkooda ugu qodaan ceel biyood. Waxaa laga yaabaa taa dowlad ku sheegayay kan $5,000 $10,000 ku bixilaya qabyaaladda. Ayiis waxaa laga yaabaa ama hooyadiisa inay oxygen la'aan ugu dhimatay cusbitaalada ku yaal wadanka. Cusbitaal oxygen ugu gado. Qabiilku waa inuu wax ku taraa, moogta. Laakiin ilaa 1990 iyo sagaashameeyadii ilaa ay dowladdu dhacday ilaa iyo hadda, wixii eeg waxaa tahay qof intuu sun cabay ku xanuunsaday, cusbitaal u galay, soo naaxay, haddana wuxuu ku xanuunsaday haddana cabaaya. Qof kasta oo dhalinyaro Soomaaliyeed wuxuu victim u yahay qabyaalad. Marka inay isweydiiyaan oo dib iskugu noqdaan oo waxa dantooda ka shaqeeyaan, haddii kale ayagoo saas adduunku dhamaanaya. Intaasaa leeyahay.
Nin odayaha ii sheegay naftiga haddaan ku darsado, waaye dhexdaasa oo laba reer ay maaragtay TikToka ku tartamayeen, oo reer ay maaragtay lacag badan reerka kale uga adkaadeen, oo macnaheedu waxa weye laba qof oo intay soo fadhiistaan reer hebel baan ahay, adna reer hebel baa tahay, hadhowna luuqa ku kala goosanaya lacagtooda maaragtay, oo heshiis ku ah dadkan Soomaaliyeed un dhagraya. Mid ka mid ah dadkii lacagaha diraya waxaa la yidhi 50,000 ku dhowaad ayuu maaragtay diray, mise 15,000 miyay ahayd baan qiyaasayaa. Hooyadiisna mid ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya mid ka mid ah bay ku xanuunsanayd. Dadkii taleefanadiisa la'aa ninkaas ee taleefanada ka qaban jiran oo raadin jiray baa mar waxay ka war heleen ayadoo uu ninkii qabyaaladda ku tartamayay uu u mahadcelinayay, magaciisa sheegaya, hebel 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 oo halkaas jooga baa maaragtay lacag intaas leeg soo diray. Isla markiiba reerkii qaar ka mid ah social media kusoo qoray, annagana waa kula nahay oo hooyada ay xanuunsan, waxaan ku leenahay kaalay maaragtay u imow hooyada kaala daweyso, adiguna qabyaalad iyo qabiil aan waxba kuu tarayn baad lacag ku bixinaysaa.
Mushkilad.
Marka waa wacyigu ilaa hadda ilaa intuu la egyahay. Welina haddii aan wax laga qaban oo dadkiinaan wax bartay eednan hadlin, rag iyo dumarba, anagu diyaar baan unahay inaan idinka hadalsiino meel kastoo aad joogtaan, fursad idin siino inaan bulshadiina la hadashaan, inaan ugu yaraan dadka maaragtay la wacyigeliyo, weliba dhalinyarada la wacyigeliyo. Meel aad u hooseysaan kusii soconnaa runtii Soomaaliya haddaan nahay, mana is ogin. Waxaan aaminsanahay dadka kuwa ugu fiican inaan nahay maanta. Laba waxaa arkaysaa haddaad tusaale ahaan amba meega kaa xooge, waxaad arkaysaa tusaale ahaan
Podcast waa mar ilaa wada sheekaysanaya.
Dad ku Dad ku tartamaya oo dhahaya Soomaali maanta qiimo weyn bay leedahay, dad waxa weeye Soomaaliya yaa gaari kara.
Marka hore igu sii sidaysa.
Haddaa weydiisid maxaad ku tooran tahay, maxaan waddankani adiga uga soo baxnay, maxaan dhul shisheeye ugu sugannahay, jawaab kuma hayo.
Laakiin wuxuu ku leeyahay Soomaali baan ahay, sankuneef loon saraya heestii Ilka Case waa lagu soo qaadanayaa. Habeen hore ugu dambeysaan qoraal soo qoray oo aan leeyahay waa magaaladee magaalada aad isleedahay Soomaalinimada dadka macnaha magaaladaas ku nool Soomaalinimada way ku weyn tahay, magaaladee baa isleedahay? Mid ka mid a dadka maaragtay igu xiran oo page-kayga ku xiran baa gabar ah waxay soo qortay, Soomaalinimo maxaa laysaga mashquulinayaa maanta oo laga helayaa? Soomaalinimo inaad Soomaali tahay, macnaha qof Soomaaliya inaad tahay, maxaa laga faa'iidayaa oo maanta laga helayaa? Marka su-aal baan qoray, waxaan ku iri waayahay, ma qabyaaladda wax badan laga faa'iidayaa? Dabcan bay tiri, reerkaaga wax ku tahay.
Reerka maxaa reerka waxa lagu noqday maxay tahay?
Reerkaaga aa wax ku tahay oo aad wax ku helaysaa, laakiin Soomaalinimo maanta waxba ku heli maysid.
Ma umalaynayo in la heli karo qof reerkiisu qabiilkiisu jaamacad ka bixiyey oo qabiilkiisu kare ka bixiyey. Ma umalaynayo inuu jiro. Anu ma garan karo wax qabiil dheef gooniya ku qaba haddii jiraan wax soo sheegay. Anu ma garan karo qof Soomaali oo qabyaalada inay qaxisay iyo inay shaqo la'aan dhigtay iyo inay qahar baday maahane, ma umalaynayo qof dheef ka helay inuu jiro.
Cabdiraxmaan, aad u mahadsan tahay. Qaybtii dhalinyarada iyo mowduucii aan ka hadlayno, aan filayo wax badan in runtii dhalinyarada ay ka faa'iidayaan baa halkan runtii wax badan looga faa'iidaystay. Aad baan kugu mahad celinaynaa waqtiga qaaliga. Waxaa jira gabagabada barnaamij ama saddex su-aalood oo kadaba tuur ah oo qofka maaragtay aan isleenahay halkan waan ku wareysanaysaan aad weydiisaan si markaa qofkaas naftigiisa wax looga reebo. Saddexda su-aalood waa saddex su-aalood oo qofka ku saabsan, isaga ku saabsan, ma aha mowduuc ballaaran oo uu ka hadlay, laakiin wax isaga shakhsiyadiisa ku saabsan. Su-aasha ugu horeysa marka, Cabdiraxmaan.
Su-aalaha Si kooban baa looga jawaabaya miya?
Si waad ballaarin kartaa qaybtood. Su-aasha koowaad waxa weeye, maxaa kugu yaab badnaa adiga Cabdiraxmaan ahaan?
Okay, waxaa igu yaab badnaa hadda kahor baa 2010-kii baan umalaynaya baa magaalada Qardho waxaa kula kulmay nin dhalinyaro ah oo Kenya waxbarasho uga baxay oo deegaanada wuxuu u yimi inuu hooyadiisa aabihii raadiyo. Qof dhalinyaro ah, 25 buu jiri da'daas waagaas, aan hooyadiisa aabihiisa aan aqoon. Ninkaas habeen sheekaysanay, si fiican buu igu warramay. Waxyaabihii igu yaabka badnaa bay ka mid ahayd qof dhan oo bini aadan aan garanayn wuxuu yahay. Waxyaaba yaabka bay
Waxaa la isweydiin karaa marka, hooyadiis aabihiis sideysan u garanayn, maxaa ku dhacay?
Isagoo yar baa degaamada laga xaday. I don't know, laga xaday aan isticmaalin, inuu lumayna waa dhici kartaa. Kadibna qof baa korsaday.
Oo kaxaystay.
Ha, kadib markuu kuriga noqday qofka, markuu weynaaday buu qofki wuxuu ku yidhi, "Niyow, anigu kuma dhalin, deegaanadaas baa kasoo jeedaa oo halkaas lagaa soo qaaday waagii, marka dadka ay raad." Hadda waana dhacdo Soomaalida aada ugu badan oo burburkii civil wargii marka la galay, dagaalka sokeeye, sheekooyin badan noocaas fara badan baa jirta. Marka dhacdadaas baa ninkaas habeen dhan la sheekaysanaya. Marka waxay ugu yaabka badnaa.
Xanuunka ku kalifay marka inuu magaaladii wax kusoo bartay kasoo tago oo uu magaalo kale yimaado isagoo hooyadiis aabihiis raadinaya, waxa ku kalifay makaaga sheekeeyey?
Haa, wuu sheegay. Qof israadinaya waaye dee. Qofkaa tahay mataqaanid, yaa tahay, aabbahaa ma nool yahay, hooyadaa xaaladda ku sugan tahay, yaa kula dhashay, kee tahay. Runtii waqti dheerna way ahayd, aadna waa u dhalinyaraa, laakiin waxyaabaha aadka ii saameeyey bay kamid ahayd oo runtii sheekooyinka ilaahay.
Adigoo wax bartay oo dee haddaad maanta aad hasaawo samay sidoo kale lagu oran karo dee reerkaagii u yeer oo aadan garanayn, taas nafteeda caqabad
Mid hadda awga waa runtaa, bulsho Soomaaliyeed oo waa sheegnay si qabiilku ka yahay oo keetaa laguma oranaa, kumaa tahay baa lagu dhahaya moogta. Marka walaa wax aad u culus, waxyaaba igu yaabka badnaa bay kamid ahayd.
Naqaska kugu dheganaanaya.
Aad iyo aad.
Maalinta lays oran karo ama waqtigii lays oran karo Cabdiraxmaan Dhuxul way ugu adkayd waa maalintee?
Walaa wax ugu adag oo ugu muruga badan oo qof soo mara waa geeri, ma garatay? Haddaas sii noolaalina waxyaaba geeriya badan waa arkaynaa. Marka waxaan umaleynaa geerida aabahay bay ahayd.
Ilaahay ha u naxariisto. Marxaladda inkee ku sugnayd markaa geerida waa?
Okay, waxaa joogay Etoobiya joogay sanadkii koowaad jaamacadda ku jiray, waddan shisheeye ah, qurba ah.
Keligii aan noolaa, arday ahaa, marxalad aad u adag bay ahayd, yacni qurbaha iyo geerida iyo inta qurbaha qof ugu horreeyay geeridiisa la isu sheegay aabahay buu noqday, waxyaabaha cajiibka. Marka xaalad aad u adag bay ahayd, waxyaaba igu adkaa bay kamid ahayd bas dhihi karaa.
Tii hore ee su-aasha ahayd ee maxaa kugu yaab badnaa, qisa waxaa jirta aad iiga sheekaysay bartimi dadkana la wadaagtid, qisadii ninkii odaga ahaa jacaylku ku dhacay.
May, taas sheegi mayno, waxaa ka baqay in dhalin badan oo ninkaa saaxiibka sirtiisa uga helaa.
Waa tahay.
Ma dhamaaday mise waxbaa dhiman?
Hal xabaa dhiman. Waxa weeye, haddii Cabdiraxmaan waktigii dhaafay dib loogu celiyo, waxa uu jeclaan lahaa horey waxa uu usoo qalday oo uu jeclaan lahaa inuu dib ka saxo ma jiraan? Calaashaan haddii waqtigii kusoo dhaafay dib lagugu celiyo, waxaad khaladay oo aad isleedahay dib u sax ma jiraan?
Okay, horta bani aadam waxyaaba badan buu qofka khaldayaa. Waxaas leeyahay waa sixi lahaa. Ha, okay, waxaas dhihi lahaa qofka dhalinyarta ah oo jaamacadaha dhalinyarta markay aadaan, systemka waxbarashada markay maraan, qofku wuxuu ka fakaraya inuu shaqaalo noqdo, shaqo raadsado. Marka hadda maanta meesha jooga haddaad joogi lahaa waagaa jaamacadda ka baxayay, waxaa oran lahaa intaa qof u shaqeyn lahaa inaan u shaqaysto, taasaa oran lahaa waxbaa ka bedeli lahaa.
Marka waqti badan baa waxaa ku baxaysa inaad shaqo raadiso.
Waqti badanna waa shaqaynayay. Ilaa hadda waa shaqeeyaa, laakiin wax badan yani mentality ku waxaa inaa shaqeeyo un bes, laakiin inaa Qof inaa shaqo abuur sameeyo, qofku dhalinyarta ha isku dayo inuu wax abuuro, wax weyn waaye.
Inaa shaqo abuur samayso. Maxaa isleedahay qof jaamici ah oo sidaadoo kale master wata, shaqada uu isleedahay wuu abuuri karaa maxay tahay, iyo kuwa kaasii hooseeyaba?
Wuxuusan abuuri kara ma jirta. Qofku wuxuu ku fiican yahay iyo bay ku xiran tahay maogta. Qofku wax badan buu qaban karaa. Qofku isagoo shaqeynaya ama dowladda ha u shaqeeyo ama shirkadda ha u shaqeeyo ama hay'ad ha u shaqeeyo ama macallin jaamacad ha noqdo ama ha dhige, haddana dhanka kalena wuxuu samayn karaa inuu uu wax tabcado. Marka ana aad wax u qaba qofku inuu isku dayo inuu business sameeyo, qofku wax tabcado. Aad baa dhalinyarta uga dhalin lahaa inuu noqdo qofku dhaqaale ahaan qof madax bannaan.
Tusaale hadda Cabdiraxmaan
Heerkaan weli ma gaarin, laakiin waa wax fiican waaye.
Tusaale hadda Cabdiraxmaan cabitaan lama noqon lahaa? Ma noqon karaa?
Maxaa diidaya? Eeg eeg, barnaamijka waa dheeraanaya malaynaya.
Ku soco.
Okay, waxbarashada dhaqaale laguma helo moogta. Sababta qofku wax u barto maaha inuu dhaqaale helo.
Waa markaan yarayn sidaa aaminsanaan jirnay, haddaa wax baratid dhaqaala helaysa.
Waana khalad moogta. Waxbarashada dhaqaale laguma helo. Intee dhaqaale badan haystaan waxba baran. Waxbarashada waxyaaba kale tartaa qofka wacyigiisa, garaadkiisa, naftiisa, noloshiisa, waxyaabahaas oo dhan buu qofka ka caawisaa inuu qof wax garada noqdo. Laakiin dhaqaale ahaan waxbarashada dhaqaale laguma helo. Marka koowaad waa in ogaata waxbarashada naftaada wax u barlaysid. Marka waxaa kaaga wadaa, qofku hadduu rabo inuu dhaqaale samaysid, wax kasta waa inaad samaysaa dhaqaale ku heli kartid.
Oo dhaqaala ku helaysa.
oo Xalaala. Marka waxbaa bartay inaad wax baratid, waxbarashadu ula kala duwan.
Waxbaan bartay, jaakad baan wataa, waxa weeye wasaq ima doone. Waa inaad meel walba gashaa.
Waa inaad meel walba gashaa, haa.
Haddii kale waa Haddii kale waa inaad u dulqaadataa dee inaad shaqaala noqotaa in lagu maamula.
Saasaana sharaf ku leeyahay qof. Iyo yani eeg, Hadraawi baa wuxuu leeyahay qisa cajiiba. Hadraawi ka sheekeynaya, Ilaahay raxmadiisaas ha siiye, Ilaahay u naxariista. Wuxuu leeyahay nin baa suuligiisu ka buuxsamay. Markaas wuxuu is yiri, wari islaama yaa suuliga kan
Maxaa ka soo saara qashinka?
Haa, wax kan yaa kaa dhuri doona buu is yiri moogta. Markaasuu magaalada usoo baxay isagoo isla de cid ka aqbali doonta ma jirto. Waryaa shaqada ay qaba, nin dhalinyara oo qurux badan baa gacanta taagtay, anaa ku qabanaya. Inta sii wada socdeen buu wuxuu ku fakarayay ninkan uu talow see buu shaqada u qaban doonaa fooshahan. Ninka dhalinyarta ahay markuu sa u durtigay meeshii buu waxoogaa isaga naftiisa hiifay moogta amaa ka joogta. Markaasuu ninka dhalinyarta wuxuu bilaabay naftiisa canaat. Wuxuu yidhi, haddaa shaqada tan qaban weydid, shaqo ka liidataa qaban doontaa.
Marka ninkii baa wuxuu yidhi, ninka dhalinyarta weydiiyo oo haddaad shaqada qaban, shaqada ka liidataa maxaa weeye buu yidhi moogta. So shaqada ka liidata waxaa weeye inaad qof baryid, inaad saxaro gurtid. Waxaa ka liidata inaad qof baryid.
Inaad qof baridid oo gacanta taagtid.
Inaad gacanta taagtid. Marka shaqo kastoo la qabanayo waxaa ka liidata inuu qofku qof wax weydiisto. Taas weeye.
Aad iyo aad baa Cabdiraxmaan u mahadsan tahay waktigaaga iyo maaragtay ilaa xitaa inaad nala joogto, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Waxaan aniga iyo asxaabteyda bahda Dahraan Media kulena waa mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala barnaamijyo kale waan filaynaa inaad nagala soo qaybgeli doontid. Waxaa jiri doona doodo badan oo doodo dhaadheer oo aan wadankan Nairobi ama wadankan Kenya, magaalada Nairobi ku qaban doono hadduu Ilaah yiraahdo. Inaad qayb ka noqotid waan rajeynaynaa iyo dhalinyarada kale wax baratay halkan joogtaba. Marka daawadayaashana waxaan leeyahay aad iyo aad ugu mahadsantihiin idinkana inaad wareyshigan qaybihiisa kala duwan la soo socoteen. Cabdiraxmaan, adna waa mahadsan tahay, aad mahadsan tahay.